Soo dhawaada asxaabey, waxaa waaye cashirkeen sideedaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano breaker block. Haddaba waa maxay breaker block iyo sida loogu isticmaalo fair value gap-ka? Horta breaker block waxaa la dhahaa waa candle-ka u dambeeya ka hor intaan la qaadin high ama low. Markasta wuxuu noqdaa candle-ka u dambeeya, sababtoo ah markasta wuxuu qaadaa liquidity. Marka shuruudiisana waxaa weeye, hadaa u gudubno, wuxuu leeyahay laba shardi. Lambar 1 waa inuu sababaa liquidity sweep, waa in uu asagu sababo waxa loo yaqaano liquidity sweep, oo ah inuu macnaha uu qaado liquidity. Waxaa la yiraahdo breaker block iyo waxaa aad iyo aad iskugu eg waxaa loo yaqaano order block. Marka breaker block waxaa laga rabaa inuu qaado liquidity meel adiga sidaan camal ah, inuu liquidity sidaa u sameeyo, oo meeshaas oo kale uu ku yaalo, halkaan oo kale uu ku yaalo breaker block, halkaan oo kale uu ku yaalo, halkaana ay ka dhacdo waxa loo yaqaano liquidity sweep. Waa inuu liquidity saan camal uu qaado. Kadibna waxaa shardiga labaad waxaa waaye waa inuu samaystaa waxa loo yaqaano market structure shift. Marka waxaa laga yaabaa inuu halkaan liquidity ka qaado oo uu kan uu noqdo breaker block oo bullish ah. Sidaa darteed wuxuu sameynayaa market structure shift. Market structure shift halkaasuu ka sameynayaa. Macnaha waxa waaye wuxuu jebinayaa highgaasuu la jebinayaa. Maxaa la jebiyey? Lowgaana la jebiyey, kadibna waxaa la jebinayaa highgaas. Marka lowgaa la jebiyo oo highgaa la jebiyo, halkan waxay kugu tahay breaker block. Sidoo kale waxaa ayaantii dhaweyd soo baranay waxa loo yaqaano order block. Order block iyo breaker blockna aad iyo aad iskugu dhow yihiin, laakiin waxaan ka hadli doonaa waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Marka breaker block waxa weeye waa inuu sababo, waa ku dhahnay labada shardi markaa fiirino. Kan koowaad waxaa dhahnay waa inuu sababo waxaa loo yaqaano liquidity sweep, waa in liquidity la qaado sida halkaa sawirkaa ka muuqato oo kaleeto. Macnaha meel saan oo kale ah liquidityna waa taqaantiina ila tahay. Meel saan oo kale ah liquidity waa inuu qaado, hadhowna waa inuu shift sameeyo, hadhow in sida asaga loogu soo noqdo. Marka breaker block wuxuu noqonayaa marka meelahan camal oo sababay in la sameeyo liquidity sweep iyo market structure shift halkan ka dhacay. Marka labadaas wuxuu noqonayaa midka sababay buu noqonayaa. Marka haddaan ka gudubno liquidity, hadda waxaan haysanaa waxa loo yaqaano wuxuu yahay breaker block iyo shuruudaha laga rabo breaker block. Haddaa rabtid inaad raadisid shuruuduhu, maxaan kusoo sheegnay? Waxaan dhahnay waa laba shardi. Kan koowaad waa inuu sababo liquidity sweep, kan labaadna waa inuu haysta market structure shift. Marka waa kasii soconanaa, waxa u gudbanaa qeybta labaad. Waa kana hadda waxaa halkan laga samaystay high, halkan hoosena waxaa ku yaala low, halkan waxaa ku yaala low sidaa u wada jeedno, halkan waxaa ku jira high. Sawirkan marka waxaa weeye bullish breaker block baa la dhahaa. Macnaha waxaa waaye breaker block sababaya inuu baxo trade buy ah inuu baxo. Marka halkaa waxaa ka aragtaa waxaan halkan waxaan sugaynaa in la qaado korkaan si shuruudahana loogu dhamaystiro. Marka shuruudihii haddaa aan fiirino, maxaan dhahnay? Breaker block laba shardiyaa u sameynay. Waa inuu, waxaan dhahnay, liquidity sweep sameeyo. Breaker blockii aaway horta? Breaker block waa kana, candlekan ayaa ah.
Breaker block. Candlekan ayaa ah breaker block. Candlekaas ayaa ah breaker block. Fiiri, waa candlekii ugu dambeeyay ee buyga ahaa suuqu intaanu soo aadin sell. Candleka ugu dambeeyay buyga ahaa intuaan suuqu sell soo aadin ama hoos soo aadin. Marka sidaa ujeedaan, suuqan dhanoo sidaa usoo daatay oo hoos soo aaday, buyga ugu dambeeyay aaway? Waa kana. Marka highgaasaa jirtay, wuxuu sameeyey low cusub ayuu sameeyey. Lowgii waa la jebiyey. Marka liquidity sweep halkaa ka dhacay, macnaha lowgan ayaa la qaaday. Haddaa si u fiirisidna, halkan waxay ahayd like liquidity camal. Hadaa halkan eegtid, hadaa halkan fiirisid, halkaas waxay ahayd liquidity. Marka waa la qaaday. Marka maadaama liquiditydan la qaaday, waxaan sugaynaa in highgan la qaado, highgaa sare in la qaado baan sugaynaa. Marka aan aragno qeybta labaad. Waa kana highgii. Marka waa kana highgii, highgaan rabnay in la qaado waa kana. Marka maxaa aragtaa? Highgii in la qaaday, liquidity sweep hoos bay ka dhacday. Sida ujeedaan, waatan halkaa hoos ay ka dhacday. Kadibna maxaa dhacay? Waxaa loo yaqaano market structure shift halkaa ka dhacay. Oo sidaa arkasaan, xagee market structure shift? Waa kana, highgaana la qaaday, highgan ayaa la cuna. Halkaas waxay noqonaysaa market structure shift. Marka halkaa maadaama market structure shift dhahay, maxaan dhahnay? Waa inuu sameeyo liquidity sweep. Waa kan, halkaa hoosuu ka sameeyey. Maxaan dhahnay? Waa inuu jebiyo high kore oo market structure shift sameeyey. Halkaanuu ka sameeyey. Aaway marka breaker block? Breaker block waa kana. Marka waa candlekan ugu dambeeyey ee buyga ahaa suuq intaanu sell soo aadin. Asagaa marka aa calaamadsanaysaa gebigiisaba, kadibna meeshaana trade ka qaadanaysaa. Marka waa arkaynaa, maadaama hadda uu shuruudihii noo buuxiyey, waxaan arkaynaa calaamadda sidaa u saaran lahayd oo u sawiran lahayd baan arkaynaa. Markan sidaa calaamadda u saari lahayd oo u sawiran lahayd ayaan haddana arkaynaa. Waxaa aragtaan highgii in la cunay, lowgan in la cunay, kadibna highgan la cunay oo market structure shift la sameeyey, kadibna halkan ay ka dhacday breaker block. Breaker block aaway? Waa candlekan asagii baa marka aan calaamadinay. Wakaa, saasaa u calaamadsanaysaa. Waxaa kaloo calaamadsanaysaa asaga dhan baa calaamadsanaysaa, sidaas calaamad u saarsanaysaa gebigiisaba. Markaa calaamad sidaa u saartid, maalinta breaker blocka lagu soo laabto oo suuqa halkaas sidaa u taabto, suuqa halkaa trade baad ka qaadanaysaa. Halkaas waa entrygaaga. Ama breaker block afkiisaas hadduu rabana wuxuu soo dhexgalayaa, meelahaanu imaanayaa oo CE da ah. Haddii kalena waxaa waaye halkaas trade-kaaga ka qaadanaysaa. Marka waxaan kusii soconaynaa tusaalayaasha noo soo socda. Kaas wuxuu ahaa bullish breaker block. Bullish breaker block oo isagana weli hadda noo sii socda. Waa kanaa marka entrygii meesha aan ka qaadanay. Sida aragtaan, lowgaa la qaaday, highgaana waa la qaaday, breaker block suuqa yimid. Maxaa idin dhahaya hadday dhex bartankiisana waxaa laga yaabaa inuu soo gaaro. Marka adiga haddaa entryga ka qaadatid markuu sidaa usoo dhexgalana waa okay. Haddii aad ka qaadatid CE-giisa mise meesha kala barkaana waa okay. Marka hadda waxaa aragtaa meesha entry baa nooga baxay, sidaa ujeedaan.
Marka sidaas kaas wuxuu ku dhamaaday, wuxuu ahaa bullish breaker block ama trade breaker block noo bixiyey trade buy ah. Hadda waxaan rabnaa marka inaan isla fiirino trade noo bixinaya sell noo bixinaya. Marka waxaa samaysmay highgaas, sida halkan uga jeedaan. Highgaas markuu samaysmay, waxaan rabnaa inuu low samaysmo. Marka highgaa markuu samaysmay, lowna wuu samaysmay, sidaa ujeedaan. Highgaasaa samaysmay, haddana lowgaanaa samaysmay. Marka haddaan rabno inuu tradekan uu noo noqdo trade buy ah, waxaan rabnaa trade sell ah baan ka rabaa, lowgan in la cunaa rabnaa. Marka hadda wax liquidity sweep kama aragno kor, ma aragta? Waxaan rabnaa in kana la cuno, highgaana in la cuno, kadibna lowgan la cunaa rabnaa. Labadaas markay noo dhacdo baan trade raadsanaynaa. Marka halkaa marka maxaa ka aragtaan? Highgii in la cunay. Marka highgii kore, highgii high kasii sareeyaa samaysmay. Suuqaana waxaan ka rabnaa inaan qaadano trade sell ah oo breaker block aan ku qaadano. Haye, marka waxaan rabnaa highgaas inaan laga kormarin, laakiin in lowgan la cuno baan rabnaa. Lowgan markii la cuno kadib baan waxaan rabnaa inaan raadsano trade entry, inaan raadsano baan rabnaa markaas. Haye, hadda waxaan imaanay marka lowgii, highgii horta waa lama, highgii waa la samaystay. Kadib maxaa dhacay? Lowgaanaa soo dhacay. Sida ujeedaan, lowgii u dambeeyay ee suuqa waa la cunay, highgii u dambeeyana waa kan. Highgan marka yaa sababay? Candlekaanaa sababay oo breaker block ah. Candleka ugu dambeeyay ee sellka ahaa suuqan intaanu buy aadin, soo ma jeedid? Marka halkan waxaan ka haysanaa breaker block. Suuqan marka maalinta uu kusoo noqdo breaker block uu taabto, waan qaadanaynaa. Bal aan isla aragno meesha uu na geeyo suuqan. Alright, hadda waxaan imaanay suuq wuxuu kusoo noqday breaker blockii. Lower kaloo halkaa kasii samaystay lowgan. Marka annaga waxaan rabnaa lowga in la cuno oo entryna siiyo suuqa. Marka entryga laba meeloodaa ka geli kartaa, waa sidaa inii sheegay, ama halkaa dhex bartankaabaa ka geli kartaa, ama waxaa ka geli kartaa bartaa breaker block markaa soo calaamadsta inuu taabto. Marka breaker block iyo order block waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay, breaker block candlekii oo dhan baa soo calaamadsanaysaa, oo waa sida ujeeda hadda calaamada sida u saaran tahay, waa candlekii oo dhan ayaa calaamada saarnay. Waxaa loo yaqaano isheeg order blockana waxaad sameynaysaa candleka afkiisa, candleka meesha uu macnaha bodygiisa uu ka bilaabanayo baad saaranaysaa calaamada. Intaasay ku kala duwan yihiin waxa loo yaqaano breaker block iyo order block. Marka haddaan kusii socono entrygii inuuna siiyey, sidaa ujeeda hadda entry baa noo baxay, entry baa noo baxay. Breaker block waxaan ka qaadanay dhex bartankiisii, sababtoo ah breaker block dhex bartankiisii meeshaas ku beegan tahay ama CE da meesha loo yaqaano. Kadibna halkaa entry baa ka baxay oo trade asala ayaa nooga soo baxay meeshaas. Marka waxaan idin tusaynaa haddana sida fair value gapka iyo breaker block laiskula isticmaalo. Marka markasta oo breaker block ku samaysmo, sida hadda kan aa uga jeedid, kan sugaan soo yareeye. Sida hadda aa kan uga jeedid, kan waxaa waaye waxa loo yaqaano bearish waaye, waa mid sell ah. Kanna waa bullish, waa mid buy ah. Marka waxaan fiirinaynaa meeshan waxa ka socda. Waxaa waaye waxa sawiradii kaliya waxaa lagu tusay hadda oo fair value gapka. Fair value gapkuna waa wax sidaa u eg markasta.
Haddaanad horey u aqoonin, casharka kan ka horeeyay oo aan ku sharaxnay fair value gapka soo daawo. Marka fair value gapka sidiisa waa sidan, waa saddex candle oo sidaasa, labada afka oo labada kan koowaad iyo kan saddexaad, labadooda af ayaa calaamadsanaysaa. Marka kan hadda waa mid sell ah, kana waa mid buy ah, oo suuq waxaan rabnaa intuu halkaa uga soo noqdo uu buy aado, kana waxaan rabnaa intuu kusoo noqdo inuu sell aado waa rabnaa. Labadaa marka sawiradoodu waxaa waaye sawiro fair value gapkii weeye. Halkaa marka waxaa ka arkaysaa siday fair value gapka iyo iskula shaqeynayaan breaker block. Marka waxaa aragtaa meesha breaker block ahayd inuu fair value gap ka samaysmay. Haddii marka breaker block iyo fair value gap isku isla eg oo sidaan oo kale iskula siman haddaa heshid, waxaa waaye the best trade. Waxaa waaye waa unique, waa trade la hubo weeye, ma ogtahay? Tradekaas maadaama aa haysatid breaker block oo lagu daray waxa loo yaqaano fair value gap lagu daray, waxaa waaye entrygaas waa high probability bay dhahaan dadka. High probability waaye, waa entry macnaha la hubo inaad, ma ogtahay, aanad ku khasaaraynin. Waa haddaa haysatid breaker block iyo fair value gap oo isku beegan oo sidaan oo kale iskugu beegan haddaa haysatid weye. Marka stop losska waxaa lagu cabirtaa waxa loo yaqaano breaker block. Breaker block sida stop losska loogu cabirto waxay tahay, waxaad sameynaysaa breaker blocka gadaashiisaad dhiganaysaa stop losskaaga. Breaker blocka cabiraysaa, sawirkaasaad saas oo kale aad wax usoo saaraysaa graph. Meesha uu breaker block ku dhamaado dabadiisaa dhiganaysaa, waxaad dhiganaysaa, ii sheeg, stop losskaaga. Haddii kale caadi waxaa ah inaad lowgan hoose hoostiisa aad dhigatid baa caadiyan saasaa saxan. Laakiin maadaama hadda ay meesha fog tahay oo hadduu kugu dheeraado waxa loo yaqaano SL kaagu hadduu meel dheer yahay, waxaad sameynaysaa, waxaad dhiganaysaa breaker blocka gadaashiisaa dhiganaysaa, breaker blocka gadaashiisaa dhiganaysaa. Marka halkan waxaan ka arkaynaa waxa loo yaqaano OB-ga iyo farqiga u dhexeeya OB-ga iyo sidaa horeyba inuu kusoo sheegay iyo order blocka. Sidaa hadda aragtaan, order block waa kana. Order block markuu kan yahay, afkiisa ayaa waxaad saaraysaa waxa loo yaqaano calaamadda, waxaa saaraysaa afkiisa. Laakiin breaker block asaga dhanaa calaamadsanaysa. Intaa keliyayba ku kala duwan yihiin breaker block iyo order block waxa loo yaqaano. Waxay ku kala duwan yihiinba waa intaas. Waxay ku kala duwan yihiin waa in order blockana aad afkiisa calaamadsanaysid meesha bodygiisa uu ka bilaamaday, order blockana aad calaamadsanaysid asaga oo dhan gebi ahaantiisba inaa calaamadsanaysid. Marka order block iyo breaker block waxaan rajeynayaa inay aada u kala fahamteen iyo waxa farqiga u dhexeeya order block iyo breaker block iyo qaabka uu order block u sameysmo, iyo inay tahay meeshaan oo kale. Hadda meeshaan oo kale haddaa heshid meel entry high probability inay tahay, maadaama aad isku heshay breaker block, order block iyo fair value gap isku aadan oo sidaan oo kale iskugu beegan haddaa heshidna, inuu yahay high probability entry. Marka intaasaa kusoo koobana cashirkan. Mid kale intaa kulmi doono, macsalaama.